Hada ka hor soo bandhigay ee macnahay telefoon oo ku xiran tahay silsilad, qof kale gacantiisa kula xiran tahay. Marka silsiladaas iskama furi kartid, furo ma laha. Qofka telefoonkaas markuu qabato mana sacban ay noqonay.
Farshaxanku waa mid ka mid ah hababka ugu muhiimsan ee uu aadanuhu ku cabbiro dareenkiisa iyo aragtiyadiisa, isaga oo ka tarjumaya dhaqanka, taariikhda iyo dareenka bulshada. Farshaxanka waxaa loo isticmaalaa in bulshada lagu gaarsiiyo fariimaha kala duwan. Xaabo Cabdulaahi waa mid ka mid ah dhalinta farshaxanka ku cabbira dhaqanka.
Artist waxaa bilaabday 2019-kii aa bilaabay, laakiin artist wuxuu igu dhashay 2013-kii. Wallaahi artistka inaan qayb ka noqdo waxay ku imaatay maalin anaa maalmaha kama xiisad qaadanayo kaleed grade 4 ah. Xiisad macalinka noo soo galay, marka xiisad free ahayn. Marka macalinka macalin dheeraada noo soo galay, kadibna sabuurada wuxuu ku sawiray ashyaa qurux badan. Marka maalintaas ay u dhalatay fikirkaas, maalintaas uu igu imaaday. Waxaa ku doortay artistka waa hibadeeda. Ilaahay qof kasta wax buu ugu deeqaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa Ilaahay tan aniga igu deeqay hibadan, macnaha Ilaahay igu deeqay, ma aha waxa bartay, ma aha wax hibo igu imaado waay. Marka arkay waxaan inaan hibo u leeyahay kaleed, anoo cidnay barin, meelna aadin, inaan wixii sameyn karo markaa arkay keliya waa hormariyay, horumarin baa ku sameeyay.
Dadka ku howlan farshaxanka waxay ku kala duwanaadaan aragtiyada iyo hababka ay wax u sawiraan ama u curiyaan. Xaabo waxay si gaar ah farshaxankeeda ugu cabbirtaa waxyaabaha dabiiciga iyo dhaqanka xiriirka la leh, iyada oo ku cabbiraysa hibada ku jirta.
Wallaahi hadda qof kasta markuu wax sawirayo qof kasta ra'yigiisu way kala duwan yihiin, qof kasta dhinac buu badan yahay, laakiin ani waxaan dhihi lahaa dhanka nature-ka, waxyaalaha dabiiciga oo kaleet aa u badanahay oo kaleet, guryaha inaan sawiro oo kaleet, meelaha qorax dhaca oo kaleet, waxyaalaha jeclahay ka mid tahay inay qorax kasoo baxo oo kale sawiro. Midda kale xasuusteeda waxaa ka mid ah wax igu horreeya sawir marka official u bilaabay artistka. Waxa ugu horreeya sawir ma ilaabin wuxuu ahaa qorax soo baxayso geed gadaashiisa kasoo baxaysa. Waa wax markaas maalintaas aa bilaabay ilaa al'aan waa wadaa. Haa, waan ka sameeyay bii'ada dhaqanka saameynta ay ku leedahay kale waxaa ka mid ah hadda qaad bulshadeena dhalinyarada camal waxaa hadda waxay qabatintay telefoonada kale, inay markasta telefoon markasta ay ku dheganaadaan 24 saac telefoon isticmaalaan, xirfado kale ay baran lahaayeen ay u luus gareeyaan inay maxaa la telefoonkaas isticmaalaya awgeed. Hadda ka hor soo bandhigay macnahay telefoon oo ku xiran tahay silsilad, qof kale gacantiisa kula xiran tahay. Marka silsiladaas iskama furi kartid, furo ma laha. Qofka telefoonkaas markuu qabato mana sacban ay noqonay. Marka wacyigelinta ay ka mid tahay ardada iyo sidoo kale marna waxaan sawiray arday oo macnaa dhiirigelin rabeen oo kaleet, ayagii dhan oo kaleet oo hal meel dhiirigelin u sameynayo kale, gacmo wada jir camal wax u qabsanayo kaleet. Mar badan aa u sawiray ardada ee dhiirigelin ahaan ayadoo u noqonayso.
Farshaxanka Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray mid si gaar ah ugu kooban ragga, halka dumarku door aad u yar ay ka qaadan jireen sawir gacmeedka. Balse isbedelada waayadan dambe yimid ayaa keenay in la arko gabdho sida Xaabo oo kale oo ka faa'iideysanaya farshaxanka si ay u cabbiraan dareenkooda iyo aragtiyada ay ka haystaan dunida.
Haa, wax badan ku bedelmo. Hadda inta aan isbaranay oo artistayaasha ah waxaa u badan dumara u badan, sababtoo ah hadda awal waxay u badnaan jireen rag, waa sax in derbiyaas ku sawiri jirtay, laakiin hadda waxaa is leeyahay dumarka u badan, waa sababtoo ah xirfadii markaan waxay tahay waa la fahmay, kaliya inaysan derbiga lagu sawirin waa la fahmay. Waxa guryaha badanaa jooga waa dumar, waa waxa ayaga sawir waa dumar, sababtoo ah qof kasta is dhahaa sawirkaaga ani sawiro kabacdina guriga ku dhexso, fahantay? Marka saas awgeeda marka xataa percentage-ka hadda sanadkan waxaa is leeyahay ani dumarkaa badan inta ani barte dadka iyo rag iyo dumar, dumarkaa badan. Waxaa arkay gabdho badan oo farshaxankooda wiilasha ay ka qurxan yihiin. Waa sababta wiilasha markaa leedahay kale farshaxanka ma saa iska qurxisid, lagu dhaha waqti ma haaye, laakiin gabadha inta badan inay waqti heshaa macquula, inta badan guriga joogta sax. Marka guriga joogto waxaa laga yaabaa inay waqtigeeda ku bixisay inta waxbarashada maalinta kale guriga isku joogtaa, marka saasay waqtigeeda u bixisay. Saasaan is leeyahay inay uga fiican yihiin artistka.
Inta ay ku guda jirtay hawshan, Xaabo waxay la kulantay caqabado badan, balse kama aysan joojin rabitaankeeda iyo hanka ay u qabto horumarinta farshaxanka.
Wallaahi dhowr caqabadood ay soo maray waxaa ka mid ah kale inaan hadda kasoo qaadbo buraashada inaa weysid sidoo kale, rinjaash inaa weysid sidoo kale. Hadda caqabada ku sheegay waa sababta ganacsiga u bilaabo waaybo. Marka caqabada ugu weyn hadda cariiriga ugu weyn aad dareemay markaasay ahayd. Markaas 2013-kii markaa bilaabaye, markaa rabo inaa barto qalimaan ma haysan. Waa sababta dib ii dhigtay intaasoo sano aa dib gadaal kaga bilaabay. Marka caqabada ugu weyn oo qofka artistaha qabsan karto laba nooc waaye. Waa dhanka inay dadka uu la joogo ama bii'adu la nool yahay inay caqabad ku noqoto oo kasoo horjeesato, iyo inuu qalmaanta artistku waaye. Labadaas caqabad hadduu qof ka gudbo horumar waa gaari karaa aaminsan. Hata ani artistka kuwa dadka maxaa la dhahaye waa baraa Ahaan qofkii rabo inuu baro artistka wuu ii imaan karaa, xarunta wuu imaanaa Bilan Artist ah. Sidoo kale qofkii rabo artistka uu yaqaano laakiin qalmaantii iyo kafaskii iyo rinjiyaashii buraashadii ka maqan yihiin kale, wuu ii imaan karaa, wuu iga iibsan karaa alaabta. Haddii rabo qofka xataa hadduu dalka ka fog yahay oo dalka banaankiisa uu jiro kale, sida gobol uu jiro kale ama Hargeysa ama uu jiro kale, inuu ii imaado soo waco, wuxuu dhihi karaa qalmaantaasaa rabaaye ii keen, bartiisa fadhigiisa loogu geynaa. Sidoo kale qofka hadduu rabo kale online in lagu baro kale waa lagu bari karaa artistka. Qof hadduu rabo kale in xarunta uu imaado artist si oo face to face loo baro rabona kale, waa loo bari karaa. Sidoo kale maxaa leeyahay dadka maaragtay artistka oo kale waxaa ku dhiirigelin lahaa inay horumar waa laga gaari kara waxaan aaminaan. Haddaad aaminin inaa beri inaa horumar ka gaaraysid, saa kusii wadid waa adag tahay, saasaa dhihi lahaa.
Farshaxanku waa mid aan xuduud lahayn oo ka tarjumaya aragtida, hal-abuurka iyo dhaqanka bulshada. Inkastoo ay jiraan caqabado, haddana hal-abuurayaasha ka howlan farshaxanka waxay u taagan yihiin iftiinka cusub ee bulshada.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan faranjiyeera mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin. Kuwo karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. Waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku haleyn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال.